Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka ka soconaya Somaliland oo xilligan meel xasaasi ah maraya, tirinta codadka oo durbo bilaabatay, natiijo aan la filayn la yaabna ah oo kasoo baxday hordhaca guddiga doorashooyinka. Haddaba saaxiibayaal, waxaan barnaamijka ku eegi doonaa rajadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u muuqata mid god dheer ku dhacday, iyada oo saacadaha soo socda ay suurtagal tahay in madaxweyne Biixi si hordhac ah ugu hambaliyeeyo musharaxa la tartamaya ee Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegi doonaa maxaa isbedelay, maxay yihiin codadka kala duwan ee dadka codaynaya ay ugu shubeen dhinaca iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka ku eegi doonaa codadkii ugu badnaa oo ciidanka Somaliland ay ugu shubeen dhinaca Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo oo saraakiishii ugu sarreysay ee ciidamada ay ka codeeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa natiijadii doorashada ee la filayay inay ku dhammaato toddobaad gudihiis oo hadda u muuqata mid kasoo hormari karta. Waxyaabaha ugu dambeeya ee hadda ka cusub doorashada Somaliland ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Daawadayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad leegta inoo saartaan, bulshada Soomaaliyeed aada la wadaagtaan, sidoo kalena aad kusoo biirtaan bartayda. Wixii aragtiyadiin ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Ee soo dhawaada saaxiibayaal. Sida hordhac barnaamijkaba aan daawadayaal idinkugula wadaagay, natiijada doorashada ee Somaliland ayaa u muuqata mid xilligii la filayay in lagu dhawaaqo kasoo hormari karta, sida hadda ay hordhaca warbixinada soo baxaya ay sheegayaan, maadaama codadkii ugu badnaa ee la tiriyey ay dhinaca madaxweynaha ka weecdeen oo loo weeciyey dhinaca musharax Cabdiraxmaan Ciro. Wararka hordhaca ah ayaana sheegaya in madaxweyne Biixi oo Somaliland xukumayay ilaa iyo 7dii sane ee lasoo dhaafay uu hadda u muuqdo mid banaynaya kursiga madaxtooyada, iyadoo hardan culus uu u dhexeeyo xisbiyada Wadani iyo sidoo kale Kulmiye. Sidoo kale waxaa natiijada doorashadii hore uu helay mid ka mid ah ama mid ka hooseysa hadda helaya musharaxa dadka reer Somaliland intooda badan ay aada iyo aada u qiimeeyaan, laakiin codadkiisii isaga aanan hadda lahaynin ee Faysal Cali Waraabe. Rajadii uu qabay Faysal Cali Waraabe, hardankii siyaasadeed ee uu waday, waxay u muuqdaan kuwo kusoo dhammaaday hal bacaad lagu lisay, iyada oo hadda codadka ugu badan ay helayaan xisbiyada dhinaca Kaah oo xisbi isaguna ah, sidoo kalena raba inuu noqdo 10ka sane ee soo socota inuu xisbi siyaasadeed oo toos ah noqdo, haddana uu yahay urur. Waxaa hadda la leeyahay sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbigiisa Kulmiye waxaabay hadda u dagaalamayaan inay qeyb ka noqdaan 10ka waa saddexda xisbi siyaasadeed ee siyaasadda Somaliland saameyn ku yeelan doona 10ka sane ee soo socota, sidoo kalena musharaxiinta ay kasoo bixi doonaan. Hardanka ayaana hadda u muuqda mid culus. Warar hordhac ah oo soo baxay ayaana sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kormeerayaashii caalamka ka socday ee ka qaybgalayay doorashada Somaliland ama indha-indhaynta u joogay Somaliland ay u sheegeen ma ku qanacsan, yacni inuu ku qanacsan yahay doorashada natiijada kasoo baxday iyo in kale. Madaxweyne Biixi ayaana hadda u muuqdaa mid si toosa u muujiyey inuu doorashadan iyo waxa soo baxayba uu ku qanacsan yahay. Sidoo kale waxa uu guddiga doorashada si hordhaca u sheegay in doorashada iyo sidoo kale shaqadeedu hadda ay socoto. Meelo badan ayaana hadda tirinta codadka ay ka socotaa. Tirinta codadka ayaana hadda si aada u socota, iyadoo sidii loo maleynayay si ka duwan ay hadda noqon karto, maadaama natiijada markii hore la sugayay ay hadda tahay yacni mid toddobaad qaadan karto loo filayay, laakiin hadda ay tahay mid kasoo degdegaysa, maadaama horeyba loo diyaariyey natiijooyinkii lana soo bandhigay. Natiijada hordhaca ah ee doorashada Somaliland ilaa iyo hadda in ka badan 500,000 oo cod ayaa la tiriyey guud ahaan codadkii la dhiibtay ee Somaliland. Musharax Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminayo ayaana hadda haysta celcelis ahaan 64%, taasoo ka dhigan in codadkii la tiriyey intii ugu badnayd uu isaga helay. Muuse Biixi Cabdi oo isagana loo rajeynayey in tirada boqoleyda u dhowaan doono ayaa hadda isagu hadda maraya 34%, iyadoo hadda hardanka uu aada u muuqdo mid looga gacan sarreeyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee ka qaybgalay doorashooyinka Somaliland ayaana kulan waa dabcan hadda kulmay. Kulankooda ayaana wuxuu u muuqdaa in bal madaxweyne Biixi, maadaama laga codeeyey, Dadkii reer Somalilandna ay dhinaca Cabdiraxmaan Ciro u codeeyeen ay weydiinayaan haddii natiijada soo baxda ay dhinaca mucaaradka noqoto, bal inuu aqbali doono iyo in kale. Madaxweynuhu waxa uu sheegay daneeyayaasha siyaasadda caalamka ee jooga Somaliland uu u sheegay in talada dalka uu ku wareejinayo, warwar la-aanna uu si toosa mustaqbalka Somaliland u wareejin doono. Hadalka madaxweynuhu waxa uu kusoo beegmayaa xilli natiijada hordhaca ah ee tirinta codadka 70% hadda ay kusii dhowdahay dhinaca musharaxa dhinaca mucaaradka ka socda ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale waxa ay Somaliland ku ammaaneen hanaanka dimuqraadiyadeed ee hadda doorashadu ay u socoto. Somaliland doorashadeeda waxay ahayd mid indhaha caalamka iyo warbaahinta caalamka oo dhan ay si toosa u hadalhaysay. Sidoo kalena waxa ay muujinaysaa in Soomaalida ay u furayso dhaba ah in dadku isdoortaan isna dooran karaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ka shaqeeyey in meelo badan oo dalka ka mid ah ay ka dhacaan doorashooyin, waa dhinaca Somaliland. Waxaana hadda muuqataa in arrintaani ay tahay mid aada loogu ammaano gobolada waqooyi, iyada oo sidoo kale dad badan oo arrimaha siyaasadda iyo xaaladda gobolkaba aada ugu dhoondoloolo ay leeyihiin xilligan haddii Somaliland ay doorasho ka dhacday, weliba doorasho nabad ah, markii afraad uu kusoo baxayo madaxweyne codka shacabka ku yimid, maxaa loo erki la-yahay? Maxaase loo heli la-yahay madaxweyne codka shacabka ku yimaada oo ummadda Soomaaliyeed ay yeelato? Maxay arrintani ku dhexi la-dahay? Waana runtii su-aalaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ka dhex guuxaya ee isweydiintana mudan. Haddaba daawade, aragtidaadu waa inoo muhiim, fikirkaaga ayaanan u baahannahay. Sidaynu aragno, walaalaheen reer Somaliland markii afraad ayay qabsanayaan doorasho qof iyo cod ah oo buuq uusan ka dhicin, si nabadana xilka la isugu wareejinayo, dadkana ay codeynayaan. Haddaba maxaa dhacay? Maxay Soomaalida inteeda kale u qabsan la-dahay doorasho qof iyo coda? Maxaase hardan siyaasadeed loo heli la-yahay? Runtii waa mid isweydiin mudan, dadka Soomaaliyeedna ay tahay inay aada uga fikiraan waxyaabaha hadda dhacaya iyo sidoo kale waxa ay sababta ay wax uga baran la-yihiin. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno Faysal Cali Waraabe oo isagu markaa horay u helay doorashadii hore 3% ayaa hadda u muuqda mid helaya 1%. Waxaana hadda Faysal Cali Waraabe hardankii cuslaa iyo hadaladii saameynta badnaa ee uu ka jeedinayay warbaahinta ay u muuqdaan kuwo dhag jalaq aysan u siin dadka reer Somaliland, maadaama hadda uu u muuqdo mid lagu wanjalay siyaasadda, codadkii uu u baahnaa inuu kusoo baxo ama uu ku hardamana ay hadda adag tahay. Dhinaca kale, xogo soo baxay waxay sheegayaan in kooxda Kulmiye ee uu hogaamiyo madaxweyne Biixi ay hadda u dagaalamayaan haddii ay waayaan xilkii madaxtinimada ee Somaliland, bal inay u dagaalamaan in xukunka saddexda xisbi ee u tartami doonta 10 sano kadib ay iyagu qeyb ka noqdaan, ama 10-ka sane ee soo socota ay noqdaan yacni musharaxiinta iyo dadka siyaasadda Somaliland ay ka go'do. Somaliland waxaa kasoo baxa ilaa iyo shan iyo in ka badan oo ah xisbiyo siyaasadeed ama ururo siyaasadeed iyo saddex xisbi oo waaweyn. Waxaana hadda muuqataa saddexda xisbi ee hadda tartamaya in labo ama hal ka mid ah uu meesha ka bixi karo, maadaama codadka uu haysto iyo sida uu usoo baxay xisbiga ama ururka Kaah uu hadda u muuqdo mid banaanka yaalla. Kaah ayaana garab siyaasadeed oo xoogan hadda u muuqda mid la samaystay dhinaca iyo xisbiga Wadani ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana codadkii ugu badnaa ee la tiriyey dhinaca xisbiyada uu kusoo baxay ama ururada uu kusoo baxay ee ururka lagu magacaabo Kaah oo codad aada u badan oo ilaa iyo 40,000 wax ka badan hadda sii maraya, iyada oo weliba cabsi laga qabo xisbi inuu u laabto ama urur inuu u laabto xisbiga uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe ee UCID, iyadoo hadda natiijooyinka soo baxaya intooda badan ay yihiin kuwo walaac badan ku abuuraya saddexda xisbi ee hadda u tartamaya. Doorashada Somaliland ayaana hadda ah mid indhaha caalamka oo dhan ay ku hayaan saddexda xisbi ee hardanka culus uu u dhexeeyo. Wararka ugu dambeeya ee hadda deg dega ah ee sidoo kale inta aan barnaamijkan duubaya soo dhacaya ayaana sheegaya in hadda lagu kala horeeyo natiijada. Cabdiraxmaan Ciro ayaana hogaaminaya, isaga oo hadda ka gudbay wadadii lixdameeyada una gudbay ilaa iyo 70%.
Muuse Biixi Cabdi ayaana u muuqda mid hadda boorsooyinkiisii dabcan ka laalaabanaya madaxtooyada. Guddiga doorashooyinka ama komishinka doorashooyinka ee Somaliland oo hadda shir jaraa-id qabtay ayaa iyaguna sheegay inay natiijada kusoo bixi karto wax ka yar toddobaad, maadaama codadka intooda badan la tiriyey, haddana ay si deg deg ah usoo bandhigi doonaan, sidoo kalena la wadaagi doonaan maxkamadda sare ee Somaliland, iyadana si toosa u shaaci doonto codadka soo baxay iyo sidoo kale qofka sida tooska ah u noqday madaxweynaha. Waxaa sidoo kale hadda indhaha lagu hayaa doorashada Somaliland iyo meesha ay xilligani ku dambeyn karto. Wixii warara, daawadayaal, barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Barnaamijkan ayaana jeclahay, daawadayaal, inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijku inta uu socday anigoo saaxiibkeenii ayaa idinla socodsiinayay. Barnaamijkan mid labada intaan ku kulmaynana waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.